Xaaladiisana maydaan soo ogaan. Guddoomiye, arrintii xeer ilaalintana weli kamaydaan haloo qaraar kamaydaan soo saarin. Guddoomiye, xildhibaan Maxamed Abiib sharci darro ku xidhan yahay. Even xitaa haddii ay soo dayntiisu xitaa ay dowladdu xitaa adkaysay, maxaa ugu booqan weydoon xaaladiisina aad soo ogaan? Ile xeerosaadku wuxuu sheegayaa inaad xildhibaanada aad idinku wakiil ka tihiin ood xaaladahooga iyo duruufahooda ilaalisaan. Arrintaa, guddoomiye, ilaa hadda waxaan u malaynayaa inaydaan weli aydan samaynin. Maxaa hortaagan in xeer ilaaliyihiina loo yeedho mar labaad? Oo maalintii isugu keen dambeysay waxaa la sheegay in aynu isku ogeyn in xeer ilaaliyaha loo yeedho oo digniin la siiyo. Golahani, guddoomiye, awoodihiisii waa la farageliyey, waa ogtihiin, dhaqaalihiisii baa la jaray, wax alla wixii xeer lagu sameynaya o dhan baa la jaray, miisaaniyaddeenu ansixinay baa la soo celiyey. Ilaa hadda tallaabo maynaan qaadin. Anugu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, saaka in impeachment saakadaa la keeno golaha, waayo mar walba waxaynu ku meeraalaysanaa xeer ilaalin baa waxaan samayn weyday, hebel baa waxaan iman waayey, holeyba baa golihii iman waayey. Cidda waxaan o dhan dee aabba u ah ee ka dambaysaana waa madaxweynaha. Saaka anu waxaan u leeyahay golahani awooddiisii 100 jeer baa dastuur jabin la sameeyey, awooddiisii golahan ha ee exercise gareeyo. 27-kii xildhibaan ee impeachment keeni lahaana waa diyaar, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.